Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha yaqaayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Hoyga Wararka Caalamka. Waxaan idin hayaa dhowr qodob ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaago oo ah qodobada aan isleeyahay muhiimad gaara ayay leeyihiin. Waxaan ku hormaraynaa xagga iyo Iran ayaan ku hormaraynaa. Mustaqbalka nuclearka Iran muxuu noqon doonaa? Xaaladaas waan dul istaagaynaa annagoo ka eegayna dhowr dhinac oo kala duwan. Waxaan kaloon eegi doonaa Russia iyo Ukraine iyo saacadihii lasoo dhaafay oo la sheegayo madaxweynaha Faransiiska Macron oo qadka telefoonka kula hadlay ee dhiggiisa madaxweyne Putin, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale. Waddanka Iran haddee waxaan la soconnaa dagaal buu galay, weerar baa lagu qaaday, khasaare badan baa dhacay, isaguna khasaare aan yarayn buu geystay. Hadda maxaa xaggee xaal ah? Maxaa xal ah? Mustaqbalka Iran muxuu noqonayaa? Waxaan ka eegi doonaa dhowr dhinac, khaasatan xagga amniga. Waxaan kaloo ka eegi doonaa xagga dhaqaalaha. Waxaan ka eegi doonaa oo kale xagga geopoliticska iyo gobolka guud ahaanba. Sideedaba horta Iran saan ognahayba heshiis ayay waxay la gashay Chiniiska iyo Ruushka, labadaba heshiisay kula jirtay. Heshiiskaas waxaa la leeyahay Chiniiska iyo Ruushku labadaba waxay doonayeen inay qayb ka noqoto difaac guud oo ay ka mid noqonayaan North Korea, Chiniiska, Ruushka, Iranna in difaacaas lagu daro. Waxaa leeyahay Iran iyadaa difaacaas ka cagajiiday, wararka aan helayno sida ay sheegayaan. Sababtuna waxay tahay waxay ka doorbiday xorriyaddeeda. Sideedaba marka aad difaac noocaas aad qayb ka noqoto oo aad gasho urur difaac, haddee xorriyaddaadii baad qaar ka tanaasulaysaa. Waa inaad maaragtay difaacaas iyo heshiiska aad ku jirto aad noqoto qof ka soo baxa. Sida hadda North Korea oo kale, haddii China la weeraro dagaalka way tegayaan, ciidamadooda way ka qayb galayaan, Ruushka wasay uga qayb galeen oo kale. Iyadana waa la daafacayaa oo Chiniiska iyo Ruushkuba waa daafacayaan. Nidaam noocaasa ayaa la doonayaa laleeyahay, ayaa loo soo jeediyey Iran, laakiin iyada ayaa ka cagajiiday. Haddaba maanta maxaa u furan? Saddex waddo ayaa horta u furan baa leeyahay Iran. Waddo waa inay maaragtay difaacaas hadda aan soo sheegnay, Chiniiska iyo waddanka aan idhaahdo Ruushka iyo waddanka North Korea inay qayb ka noqoto, waa dariiq u furan. Dariiqaasu wuxuu u fududaynayaa in ay difaac ka mid noqoto ay waddamadaas wada leeyihiin oo waddanba waddanka kale u gurmanayo. Weli waa u furantaa dariiqaas. Dariiqa kale ee u furan waxay tahay inay madax bannaanideeda haysato, iyadoo ku xisaabtamaysa in mar alla markii la doono la weerarayo. Weliba sida dhaqanka lagu yaqaano Israa'iil la hubo inaanay dhaafaynin, maadaama Iran ay wacad ku martay inaysa iyaduna nuclear warshadaheeda nuclearka aysan marnaba ka tanaasulaynin. Waddo saddexaadaa u furan oo ah inay heshiis la gasho waddanka Maraykanka, iyada lafteedana waa inay nuclearka ka tanaasusho oo ay runtii IAEA dii iyo dariiqii qodxaha badnaa ee lasoo maray iyo iska daba wareegii ay qayb ka noqoto. Saddexdaa dariiq haddaad fiiriso, saddexdooduba ma dhib yara. Kan Chiniiska iyo Ruushka oo ay qayb ka noqoto ma dhib yaroo, dee waxaad gelaysaa, ma garanaysaa, waajibaad baad gelaysaa, xaquuqna waad helaysaa oo xaquuq difaac bay heli, laakiin waajibaad baa laga rabaa. Mana u baahanayso markaa inay nuclear waxaa samaysato, oo labada daluba waa dalal aada ugu dhowo iyagoo nuclear haysta. Dhinaca kale haddii heshiis Maraykanka la gasho, isagana waxa weeye waa inay ka tanaasushaa. Dhinacaas kan saddexaad oo ah inay mid madax bannaan iyadu ay qaado, amnigeeda ayaa halis ku jira iyadana, oo runtii waa waxay ku gaari kartaa inay nuclear samaysato, laakiin waa inay ogaato.
Sidaan hadda ka horba uga soo hadalnay barnaamijyadii ka horreeyey, in maaragtay weerar iyo weerar celis ay ku jiri doonto. Runtii dagaal aad iyo aad u qaraar bay soo marta oo dad aad qaali ah looga laayay oo burbur baaxad weyn ka soo gaaray, warshadaheedii la dhaawacay, inkastoo iyada lafteeda Iiraan dhaawacyo aad iyo aad u waaweyn ay geysatay, sida warar cusuboo hadda soo baxaya ay sheegayaan. Meelo halboolayaal ah, meelo halboolayaal ah, raali ahaada, meelo halbowlayaal ah oo aad iyo aad khatar u ah ayay kaga dhufatay nabaro aad u halis ah waddanka ama aan idhaahda xukuumadda Tel Aviv. Waxaa ka mid ahaa laleeyahay Weizmann Institute, machadka ugu weynaa ee difaaca, oo ah machadka lagu dejiyo qariidadaha dagaalka, machadka lagu dejiyo siyaasadda dagaal, machadka lagu dejiyo, haddii Ilahay idinka leeyahay, wax alla wixii dagaal ku taxalluqa oo dhan. Machad aad iyo aad u weyn weeye. Digadaa laga dhigaa layidhi, waxba kama soo harin sida la sheegay. Hal ballistic missile waxaa lala helaa layidhi aan caadi ahayn. Waxaa ka daran Haifa iyo Tel Aviv. Haifa meesha shidaalka lagu sifayn jiro o dhan waa baaba'day. Tel Aviv iyo Beersheba iyo meelo fara badan oo military oo aan la qarinayoon la sheegin ayay baaba weyn u geysatay Iran. Runtii darsin bay u dhigtay. Waxyaabo badan baana soo baxaya, marba waxaa soo baxaya dhaawacyada ay geystay. Donald Trump laftiisaan afkiisa ka haynaa say u dagaalameen, waa lala yaabay, waxaa la yaabay reer galbeedkii oo dhan. Runtii laysma lahayn Iiraan awoodda intaan la eg ayay leedahay, laysma lahayn. Si kastaba ha noqoto, Iiraan waxa weeye xaaladeeda nuclear ma cadda meel ay aadi doontana. Waxaa weliba dadka ka agdhadhow hoggaanka ay sheegayaan inaan Iiraan weli aysan go'aan gaarin. Waxaa kaloo Iiraan ka socda ugaarsiga basaasiinta ka socda, 50 kalaa lasoo qabtaa laleeyahay gobolka Sistan iyo Balushistan, labada gobol xadka la leh Afghanistan iyo Pakistan. Runtii weerar waxaa lagu qaaday baa laleeyahay, runtii oo ka socda halkaas ugaarsi aad iyo aad u ba'an oo laleeyahayba waa meelaha maaragtay saldhigyada u ahaa qolooyinkan sirdoonka Israa'iil ay ka samaysatay. Waxaa qalqabtaa laleeyahay qolooyin rabay inay qaraxyo hadda sameeyaan oo warshado duqeeyo, warshado ay qarxiyaan rabay ayaa la qabta. Maxkamad deg degahaa la sameeyey oo layslama sugayee dadka qaar markiiba hadday wax iyagoo gacanta kula jira la qabto, qoorta xarig loo suraya. Runtii arrimahaas ayaa aad iyo aad uga socda. Qodob labaada waxaan rabaa halkaana inaan taabto oo IAEA da ku shaqale iyo qodob Israa'iil ah ayaan iyagana rabaa inaan halka kan taabto. Israa'iil dagaalkii Qaza sidii lagu joojin lahaa iyo inaan maaragta dagaalka Iiraan uusan soo noqon ayaa Maraykanku dadaal weyn ugu jiraa baa la leeyahay. Xaqiiqatan waana tan aad iyo aad muhiimka u ah, inta uu joogo Netanyahu meeshaas nabadu kama soo socotaa laleeyahay, midtaasna waa laysku raacsan yahay. Haddaba Maraykanku wuxuu ka shaqaynayaa leeyahay in ninkan la fasaxo oo dacwadaha waddanka gudihiisa lagaga oogay laga tirtiro. Donald Trump wuxuu ka shaqaynayaa in wax alla wixii maxkamada ee Netanyahu kaga dhex socda Israa'iil dhexdeeda in la joojiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, in ICC da ayadana la tirtiro oo dacwada ICC da meesha laga bixiyo. Labadaas qodob markii la sameeyo, odagu retire waa aadi karaaha la leeyahay. Hoggaan kale oo maaragtay nabadda ka shaqeeya, nimankan xag jirkaa meesha qabsadana waa laga saari karaa. Waa hadalka hoose ee ka socda Maraykanka dhexdiisa ee la doonayo in xaaladda jawiga ay hadda ku sugan tahay Ee ah weerarkan joogtada ah, laysmada shacabka lagu laynayo Gaza iyo runtii xasuuqa aan loo meeldayin, caalamkuna uu runtii aad iyo aad uga qayliyey in sidii wax looga qaban lahaa, xabajoojin loo samayn lahaa, kadibna xal waara halkaa laga samayn lahaa weeye. Waxa la leeyahay waxa uu Trump ku mashquulsan yahay oo ninkii la dhihi jiray Witkoff uu gacanta u geliyey. Arrinta Iiraan lafteeda wadaxaajood ayaa la rabaa, inkastoo Iiraan ay ku gacan sayrtay, sheegeenna ilaa iyo aan damaanad helno inaan Maraykan mar dambena soo weeraraynin, wadaxaajood la geli mayno. Waa hadalka ugu dambeeyey ee hadda xagga Iiraan ka yimid. Qodobka kale oo aan rabaa inaan halkaa kan ku taabto waxa weeye Rafael Grossi oo afka furtay. Haddii la ii diido, uu yidhi, Iiraan inaan dib ugu noqdo, aniguna Iiraan waxaan qalqaalinayaa, sir badan ayaan bannaanka soo dhigaya. Ninku nin sharci qabtaba maaha. Runtii arrintaas wararka uu hadda uu afka ka dhawaajiyey oo afkiisa ka soo baxay, caalamka oo dhan baa la yaabay, oo ah wuxuu yidhi dhowr bilood gudahood Iiraan nuclear ku samaysanaysaa. Wax uu hadda caddaan uu soo bandhigana lama arko, laakiin waxaad u malaysaa haddee nin maaragtay fashilmay oo waxa uu hadda ku hadlayo xataa UN-ta iyo hay-addaanu hoos timaadaaye wax ay UN ku shaqo leedahay aan ahayn. Wuxuu rabaa inuu kursiga sii joogo, hay-addana sumcaddeediina waa dilay, wax sii jiri karana ma aha. Waa in hay-adda dib u eegis lagu sameeyo oo hoggaanka dhan la bedelo, si kale hay-addaas kuma sii shaqayn karayso. Taawna waa laysku waafaqsan yahay. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha yaqaayaala, waad salaamay mar kale. Waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeena caawa. Bishu waa 1, waana July 2025-ka. Soo dhowaada. Qodobkayga labaad haddaan aado xaggaas Ukraine iyo Russia, horta maanta wada hadal baa dhex maray Macron iyo Putin, telefoonka lagu wada hadlay. Arrintaasaa arrinta ugu xiisaha badan ah. Maxaa laga wada hadlay? Laba qodob baa laga hadlay baa la sheegay. Qodob waa qodobka arrinta dagaalka Ukraine, qodobna waa qodobka Bariga Dhexe, khaasatan Iiraan arrinteeda ayaa miiska la saaray oo ay labadaa hogaamiye xoog uga hadleen. Waxaa la isku waafaqsan yahay, la yidhi, arrinta Iiraan in la dejiyo oo lagu dhammeeyo qaab diblomaasiyadeed, Iiraanna ay aad iyo aad looga baahan yahay inay dib ugu soo noqoto miiska wadahadalka. Hadda nimankaanu waddanka Ruushku wuu cambaareeyey Iiraan, xaq bay u leedahay, mar kale ayuuna Macron hordhigay, xaq bay u leedahay inay nuclear munaafacaadsato, dad hub samaysanayana ma ahayn, waxaa lagu qaada weerar gardarro, arrintaasna waa in meel la saaraa. Runtii Ruushku halkaa wuxuu muujiyey taageero weyn buu Iiraan u muujiyey. Laakiin intaa keliya maahae, waxaa laga wada hadlayay dagaalkan Ukraine oo Ruushku aad iyo aad hadda culays fara badan uu saaro, xoogna uu maaragtay ku maquuninayo oo uu rabo inta hadda samarka ay tahay in lagu kala baxa meesha. Runtii dhinaca kalena waxaa ka socda diyaargarow ba'an oo Yurubiyankii ayaa waxay samaynayaan, khaasatan waddanka Jarmalku inuu dhisay warshadihiisii militariga kiciyey, kuwa cusubna dhisay, kuwiisii horena uu kiciyo howlgeliyey, rabana inuu hub aad iyo aad u culus, khaasatan sawaariikhda dhaardheer, si ay u isticmaali karaan Ukrainiinta, Ukraine gudaheeda lagu sameeyo, sawaariikhdaasoo ilaa Moos ka gaaraya, meel alla meeshii la doonana lagu garaacayo. Taas lafteedu waa arrin aad iyo aad halis u ah oo ku soo korortay. Jarmalku wuxuu kaloo ballan qaaday inuu hub iyo ciidan culus oo Yuruba dhisayo. Friedrich Merz waxaa laga hayaa afkiisa inuu yidhi Maraykan inaan ku tiirsanaano uma baahnin, Faransiiskuna nuclearkii buu noo hayaa, hubkii kalena annaga keenayna. Ilaa $6 bilyan ayaa warshadaha hubka la gelinaya. Waxaa leeyahay xataa ciidamaa la qorayaa oo weliba waxaa laga dhigayaa waajib.
Inuu qofka militariga galo waajib awal ma ahayn. Waxaa muuqata Jarmal jeega maxiirte in uu dagaal usoo diyaar garoobay. Reer Yurub dagaal ma geli karaan horta? Su-aashaasaan rabaa bal inaan wax yar aan taabto. Goormaase ugu dambeysay oo ay dagaal galeen? Horta dagaaladii ugu waayahan dambe waxaa jiray 99-kii, 1999-kii, dagaalkii Serbiya qayb bay ka ahaayeen. Dagaal lug lagu galayna ma ahayne, cirka ayay wax ka duduqeeyeen. Dagaalkii xigay wuxuu ahaa kii Afghanistan ay aadeen, wixii ka soo raacayna waa la ogyahay. Kii ugu dambeeyena wuxuu ahaa kii Libiya ay hawada ka duduqeeyeen. Ciidan lugeed oo awood weyn leh oo ka hortegi kara Ruushka waa laga yaabaa haddii la yidhaahda Yurub ha laga raadiyo, waa uun Faransiiska iyo Poland ayaa laga soo heli karaa baan isleeyahay. Meel kale oo la dhihi karo ciidamo macno leh ayaa laga keeni karaa ilaa hadda ma muuqato. Waxaa dhici karta, yaanan ka tegine, Finland in iyaguna ay wax keenaan, oo Finland ciidan xoog leh ayay leeyihiin ayaga lafteedu. Laakiin waxaas wax Ruushka u babac dhigi kara ma yihiin. Runtii waxaa ka muuqata siyaasadda cusub ee uu Jarmalku rabo inuu Yurub ku hogaamiyo in lama huraan ay tahay in dagaal Ruushka lagala hortago. Arrintaas waxay ilaawayaan baan anigu isleeyahay Ruushku inuu waddan nucleara yahay. Waxay kale ilaawayaan baan isleeyahay Ruushku inuu waddan dagaal yahay. Sidiisaba waddanka weynanka adduunka ugu weyn oo Ruushka ah, dhulka aad aragteen ee intaas la eg, intaasoo milyan intuu isu jirana aan la kala gaarin, qaarad nus qaarad ah, Asia nuskeed ah, xoog buu ku wada qabsaday. Dagaalkana wuu ku faa'iidaa, weligiina wuu ku faa'iidi jiray, waana wax hadda dagaalka u galay. Si kastaba ha noqoto, armaa waa waantu ka roonta, laakiin bahashan Ilaahay baan wax ugu talagalay. Wixii Ilaahay ugu talagalayna waa tegaysaa. Qorshihii Eebe ayaa meesha ka shaqaynaya. Daawadayaasha qiimaha ayaa la soo dhowaada. Waxaan idinka raali gelinayaa barnaamijkii saakay oo xoogaa microfoonka uu ka yar qarrimay, mataqaanaa, waan arkay runtii, maaragtay, waa idinka raali gelinayaa inaan hadda kadib iska controlnay noqonaysaa. Isma lahayn qiiqiiqda meesha ka soo baxday ayaa soo baxaysa. Raalli baan ka bixinaya, raaligelin baan ka bixinaya haddii Alla idmo. Waa idin salaamayaa mar kale. Wararkiina waa idin soo gaareen ilaa iyo, ma garanaysaa, Soomaaliya afarteeda gees. Salaamihiina waana soo gaareen. Aad iyo aadaad u mahadsantihin, waan idin salaamayaa. Commentisyaasha fiicfiican oo khaasatan qodobadii aan dooda ka dhignay lagaga soo jawaabay, iyagana aad iyo aad baan maaragtay uga helay, waana fiican yihiin. Saas inaad ku wadaan oo maarata aan wada shaqayno, baashaan ka dhigno meel maarata community ay leedahay jaaliyadeed oo lagu kala qaato caalamka wixii ka dhacay iyo marxalaha la kala joogo, xaaladaha lagu sugan yahay. Mar kale waa idin salaamayaa. Inta aan kanoo kale ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.